Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 2da bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 23-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa u codaynta duqa maga ama odayaasha aqalka. Waxaa weeye sida ay Soomaalida inta badan yirahdaan maayarada iska yirahdaan, laakiinse waa duqa magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska oo maanta si wanaagsan kaga socda, islamarkaasina la filayo muddo 35 daqiiqa kadib lasoo xiro goobaha lagu codeynaya, iyadoo maanta ay dad badan ay ka qayb galeen. Gabar u dhalatay waddanka Sacuudiga ayaa dowladda waddanka Sacuudiga waxa ay sheegeen in lagu xukumay 11 sano, iyadoo markaasi lagu eedeynayo in ay mar noqotay gabar waxay doonto ku hadasha, waxay doonto ayay ku hadashaa. Gabadhaasi oo magaceeda la yiraahdo Manhel Al Khatabi ayaa 11 sano oo xarig ah ay maanta maxkamad weyn oo ku taala magaalada Riyaad ay markaasi ay ku xukumeen. Daawadayaal, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxa aan kusoo qaadan doonaa habeenkii xalay su-aal taagnayd oo aan doonayno in aan dhammaystirno oo ku saabsan waalid caasi ah miyuu jiraa? Dad badan ayaa waxay isweydiiyaan, waalid caasi ah sidee ayuu u jiri karaa? Okay, caasiba ma uusan jiri lahayn hadduusan isaga naftigiisa uusan lahayn level. Hadduu qofuu caasi yahay, hadduu caasi uu dhalo, caasiguu dhalo, caasi kale uu sii dhalo, waa waxaanay dadkana yidhahdaan genetic ayay noqonaysaa. Caasi caasi buu dhalaya, subxaan Allah. Markaasi dadkan waxaan rabaa inaan ka ogaado markaa, caasi, waalid caasi ah miyuu jiraa? Hadduu jirase, sidee loo xalin karaa oo culayskaasi loo saari karaa? Arrintaasaan rabnaa inaan isha aynu marin, asxaabe. Daawadayaal, local election ayaa waddankani Britain ka jira. Local electionka waxaan ula jeedaa maayarada kala duwan ee gebi ahaan waddankani Britain, iyadoo maanta loo dareeray goobaha lagu codeynayo ee ku yaala xaafad alaale xaafadaha ka tirsan gebi ahaan waddankani Britain. Magaalada London ee aan ku noolnahay ayaa fadaxadii ugu weyneed waxay ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Britain, Boris Johnson, oo tagay goobta lagu codeynayay, kadibna la weydiiyey ID ama proof of ID inuu isaga u yahay. Waa la wada garanaya, waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain. Laakiinse sidii aan habeenkii xalay wararkan idinkugu soo sheegay, halkaasi jab ayaa ka raacay Boris Johnson, oo qolooyinka electionka controla ee goobtaasi jooga waxa ay weydiiyeen In uu wato wax ID ah. Waxa uu sheegay in uusan wadanin ID ama proof passport oo driver license ama waxyaabo badan oo markaas hore loo soo caddeeyey oo laga doonayo qofka marka uu codaynayo inuu markaas hore usoo qaato. Page-ka electionka warqadda lagu soo diray qeybtiisa dambe ayaa waxaa ku qoran ID-yada markaasi la accept garaynaya oo aad iyo aad u badan. Runtii opportunity badana qofka la siiyey. Basaboorkaad soo qaadan kartaa, driver license-kaad soo qaadan kartaa, professional license-ka. Waxaa jira sidoo kale, haddaa qof weyn aad tahay, blue badge-kaaga oo sawirkaaga ku dherigan. Waxyaabo badan ayaa la iskugu daray. All the buska ama all the patientka kan ay ku raacaan basaska. Waxaa jira wadamada loo yaqaan EEA oo stateyada ayagana ID kaarkooda lagu tagi karo, Oyster cardka oo 60 sano iyo plus lagu tagi karo, freedom baska dadka xanuunsanaya la siiyo iyo waxyaabo badan ayaa opportunity loo siiya dadka inay hore usoo qaataan. Laakiinse Boris Johnson waxa uu yiri, "Waa aan kasoo tagay." Waxaa lagu yiri, "Aad baan kaga xunnahay, haddii aadan wadanin kaarka ID-ga ma codeyn kartid maanta." Sidaas darteeda ayuu Boris Johnson goobtaas iskaga soo noqday. Laakiin sida saxaafadda ay sheegayaan, saacada kadib ayuu dib ugu soo laabtay isagoo markaasi wata baasaboorkiisa Britishka ah, kadibna uu codeeyey xisbigu markaasi doonayay, maadaama isaga Conservative uu yahay, kolley Conservative ayuu dooranayay. Marka aadan kaga xumahay, saacadihii ugu dambeeyay ilaa iyo waxaan jeclahay half an hour inay haatan kaarsan tahay oo codeynta. Kolley uun ilaa maalinta berita ilaa habeen dambe ayaa lagu dhawaaqi doonaa qofka ku guuleystay maayarka halka aad ku nooshahay, iyadoo ay aada u fududahay inaad ogaato. Waxa aad ka raadsan kartaa page-ka councilkaaga ama telefishinada kala duwan ee wadankan Britain, websiteyada ay gaarka u leeyihiin, iyagaa ku kala cadeyn doona xaafadda aad degan tahay qofkii ku guuleystay iyo duqa magaalada cusub ee xaafadda aad degan tahay iyo magaalada London gebi ahaan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararkii Britain iyo wararka internationalka ah, ayaa dowladda waddanka Sacuudiga waxaa lagu eedeynayaa in gabar u dhalatay waddanka Sacuudiga ay ku xukumeen 11 sano oo xarig ah. Gabadhaasi oo lagu magacaabo Manhel Al Khatabi, oo markaasi lagu eedeynayo arrimo xagjir ah oo ay dowladda Sacuudiga, sida ay markaasi ay saxaafadda caalamka ay usoo gudbiyeen. Gabadhani Manhel ayaa la sheegayaa in waxyaabaha lagu soo eedeeyey ay ka mid tahay qaab labiskeeda, iyadoo social networka ay soo gashatay, iyadoo dharka isboortiga ku dhegan ay gashan tahay, iyo iyadoo markaasi noqotay qof waxa ay doonta ama haweeney waxa ay doonta iskaga hadasha. Sidaasi darteeda maxkamadda ayaa runtii dacwad loo gudbiyey, islamarkaasina 16-kii bishii Novembar ee sanadka 2022-kii ayaa la soo xiray magaalada Riyaad, waa magaalo madaxda waddanka Sacuudiga. Arrintan ayaa waxay aad aad ay kaga fajicisay dad badan oo aaminsan in dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo xukunka qaybtaas wax ka bedelay sanadka markuu ahaa 2017-kii, in haweenka Sacuudiga freedom la siiyo. Freedomka laakiinse ma aha sida ay markaasi dadka qaarkood ay u fasirteen, waa sidaas saxaafadda waddanka Sacuudiga ay caalamka usoo gudbiyeen. Freedomka marka haweenka la siiyo waxa weeye xadid ayay leedahay gabadha muslimadda ah, islamarkaasina marka ay xuduudkaas ay dhaafaan waa marka ay ciidamada booliska ay gacanta u galaan loona gudbiyo maxkamadda. Arrimahani iyo kuwo kale ayaad moodaa in gabadha lagu soo eedeynayo. Sidoo kale walaasheeda ayaa dacwadeeda ay weli ay socotaa, oo gabadha la dhalatay ku taageeraysay waxyaabihii anshax xumada ahaa ee markaas ay la kulantay ama ay samayn jirtay. Oo waxaaba la diidan yahay taageerad aad ku taageerto walaasha xumaanta, waana dhab oo walaasha oo xumaan samaynayso dee ma eegan kartid, oo haddayba ay ku taageertamaynayso walaasha xumaanteeda, maadaama aad ku taageertay, adigana xabsi ayaa ku sugaya ayay sheekadu ku afsoo jarmaysaa. Arrintaasi ayaa waddanka Sacuudiga haatan ka dhacday oo runtii cabsi weyn gelisay haween badan oo ku nool waddanka Sacuudiga, siiba isticmaalka social networka.
Waddanka Masar oo ka mid ah wadamada runtii ay dad kala duwan oo muslimiin ay ku nool yihiin ayaa laba gabdhood oo iyaga isla dhashay oo social network hab qaldan u isticmaalayay ayaa iyagana hal sano ka hor xabsi la dhigo oo ilaa haatan xiran, kuwaas oo muddo 3 sano ah oo loogu xukumay in aadaabta lasoo baro. Runtii qaawanaantu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha shareecat al Islaam aysan dhigaynin, laakiinse aada moodo in bulshada qaarkood, siiba ay Soomaalidu u badan yihiin, inay ka dhigteen qaawanaanta mid aanan ku jirinba aadaabta Islaamka iyo shareecada Islaamka. Wadamada Sacuudiga, Masar iyo wadamo kale oo Eshiya ku yaala ayaa haweenkooda qaarkood markay xuduudka ay gudbaan soo maxkamadeeya, la xabsiyeeya, kadibna la soo baraa aadaabta Islaamka.